Funny waaye TikTok. Ani TikTok waa jeclahay. I love TikTok. TikToka aada u jeclahay. TikToka marna jacayl ku dhex jil ya, marna waxaan ku dhahay bismillahi raxmaan raxiim, dadka laba laba madaxa iskugu geli horta. Laakiin waxaa kuu sheegayaa, aniga in my life markaa TikTok soo gelay ilaa hadeertaan hal fikira aaminsanahay, laakiin waa arkay dad badan oo isku dayay inay aniga waxyaabo kaleeto iga sameeyeen oo video intay iga sameeyeen, yacni dhahayaan gabadhaa marka hore saanay u fakari jirtay, hadda saanay u fakarta. Waa views raadis. Aniga halka wax aan ku dhegana waxay tahay, abayo, ragga haddaa rabti shaar camal iskaga bedel, laakiinse naag ayada isku filan oo waxaan ku dhahay yaa waxay afka gelinayso, cunayso iyo waxay xiranaysa cidna gacmaha oo hoos dhiganaynin noqo. That's it. Taas ilaa hadda waa aaminsanayaani. Labadaas hadaa bilaadanka aadan ka baryeynin, waxaa rabtid waa samayn kartaa. Hadda kuu sheegayaay labadaas, laakiinse bilaadan hadday kaa hoos gasho, wallaahi oo bilaa tallaayaa ku dhaa waa hoogta. Been kuu sheegay. Labadaas ilaa irsaaqadaa naga xirin. Labadaas hadday bilaadan kaa hoos gashaa ku dhahay, you are nothing, you are nothing. So aniga marka I have a choice inaan jecel jilo, inaan shukaansi jilo, inaan public ka dhigto, inaan private ka dhigto, because cid aniga nin mataqaanaa qarashka ma tuugooy, qofaa wax ka tuugooy ma lahan. Waa naftayda meeshay ku faraxsan tahay, waxay ku faraxsan tahana samaynayaa. Laakiin labadaas mar walba aniga gabdhaha waa uga digayaa, labadaas iyo ragga inka hoosgelin. Gabdhaha waa hilib bisil oo geed saaran, been manii sheegay, ama 40 sano jir ama 30 sano jir ama 20 sano jir, labadaas hadday ragga kaa hoos gasho, wax la qarya anuma garanaya. Labada hadday ragga kaa hoos gasho, wallaahi oo bilaa oo tallaahi aa ku dhahay, yaa kaadada lagugu dhijinaya aa ku dhahay, saasaa ku dhahay, xujooyin badan baa lagu soo hordhigayaa. Wax la qarya anuma garanayo. Meesha wax cad ugu imaaw, wax qarqaris dhan ma jiro. Xujooyin badanaa lagu soo hordhigayaa. Haa, xujooyin badan. Xabiibi, caawa waxaa raba inaa meel aado, wax ma iisoo diri karta? Sugoo kusoo maraa horta is aragna, wax yar aa sheekeysan. Hal saac uu soo maqlaa rufaa ku dhaa nin markaa lacag weydiisatid. Dhegeysaya, hadalkayga meel ku qor, waa xasuusa doontaa. Tee ku dhacdan hadda waa qarsanaysin, ani waani ogahay inaa qarsanaysin, ani waani ogahay, waani ogahaa ku dhahay inaa qarsanaysin oo la aamusantihiin. I know you, I know you. Laakiinse ani miihide, ani miihide taa iska giijinaysan, ani mihi. Runta inii sheegaya. Waxaa leedahay intaa wacdeed, xabiibi, waxaan rabaa inaa mataqaanaya saaxiibada iyo waxaa saara mase aroosa u socdaa, dirac baa soo gadanaya, bal waxay iisoo waa kuu imaanaya, isu quruxay. Waa ku celinay saaxiibkay airportka geynayno, haddana mar labada ku celin, sug hadhow kusoo hay xabiib, guriga hoostaa taaganaya, soo dega. Bal ma iska soo tuuro lacagta. Bil'aadam markuu wax kaa galo suu ku warwareejinaya kuu sheegaa. Bil'aadam markay wax kaa galaan siduu ku warwareejinayo ayaa kuu sheegayaan. Muu iska soo tuuro? Haya xabiib, waa tanaa hoom oo dhaho ma jirto. Wallahina jirin. Ilaahayo hadday jirtaa kudha, ilaahayo, ilaahayo, ilaahayo rabbiyo raxmaan oo nin waxaa naga hoosgelin bil'aadanka kale ah. Ilaahayo rabbiyo raxmaano, wallaahi oo bilaa tallaah, uqsim billah alcadiim, hal saac laiskaa daba wareejinaha ku dheh iyo aamin. Laakiin qofka ku jecel waa gooni. Qofka ku jecela isla soo jabteen oo mataqaanaaye si fiican qiimahaaga u yaqaana, taas waa gooni, taas waa gooni. Laakiin nin la shukaansanaya keliya ah wax ka qaada, abay, saacaddaa lagugu wareejinaha ku dheh. Runta kuu sheegaya, saacaddaa lagugu wareejinaha ku dheh. Yaa maalin walbaa ku dhahay wax laguu keenaa, qiilqiil iyo balaaya laguu keenaya, waxaa jiran baa laguu keenaya maalin walbo. Hee, waa is ognahay abaay, faraha inaa saan kasii siinayna hala yaabin, gaariga steeringkiisa inaa layga xero diidaya, ma fahantay? Marka nin aan ku qabin oo aan ku jeclayn markaad shukaansanaysid, dhibaatadaas ayaa maraysaa walaal aadoo weyn. Halkan waxaa hal fariin uga dirayaa maamooyinka wiilasha dhalinyarada dhaleen. Maamooyinka laftirkooda way fiirsadaan TikTokay fiirsadaan. Wiilashiina gabdhaha kuma mashquula oo gabdhaha commentiyada xun usoo qorqora oo gabdhaha fiidiyoyaashooda sii faafiya. Walaalayaal, idinka adduunka Ilaahay ka sukow keenteene, edeb u yeela, edeb u yeela. Waxaan ada adduunka keenay, edeb u yeel, edeb u yeelan ku dheh, edeb u yeel. Adaa labada lugood kasoo hoos bixiye, wallaahi bilaahi. Hadda maanta gabadha video kasoo duuba oo aan dhahay, gabadha maxaa karabtay? Cunuga iga hor imaado kulaha intuu laba sawir geesaa iska soo saaray, qofkiina uu videogaas qofkii u baahan diyaar waay, diyaar waay, diyaar waay. What is that? Waa dhalinyaro wiilkaas, walaa waa dhalinyaro. Aawo fili soo qabsa babes. Wiilkaas waa dhalinyaro, Aad u dhalinyaro u yahay. Ka sheekay qofka saas dhalinyaro waa maamaa dhashay. Of course hooyadiis TikTok way daawanay, way haysataa, of course, laakiinse ma qabanayso. Annaga haddaa Soomaalinahay, waxaana dilaya waxay tahay ya isma dhahno, ya ma dhahno ilmaheena. Qofa yac dhahno ma laha. Wiilka kula dhasho walaalka xataa gabar kale hadduu xumeynaya xataa yac ma ka dhehaysid, adana lagugu samaynaa beri. Problemka dhan ba naagluu ka soo baxaaba. Problemka dhan, nin xun, nin wanaagsan, cunug oo firqa ah, cunug xun, cunug wax walba naagle kasoo askumaan. Ogow daad taasina ogaatid waay. Problem oo dhan ba naagu kasoo baxaabo. Problem aa naag ka imaan adduunka maba socdobo. Iyadaa keentay ilaa moogta qofka noocaase. Ilaahay ka sokow, iyadaa labada lugood kasoo hoos bixisay. Soo markaa tarbiyada waa very important, ma fahmaysaa? Tarbiyada is very very important. Teeda kaleeto, ruwaayado yaryaraa daawanayay, waxaa isbarbar dhiga mataqaanin. Marka aniga iyo Bisla xiriirka samaynayna hadeertaan iyo ruwaayadahaas waa isbarbar dhigay. Ruwaayadaha waxaa ahaayeen, fiiriya, gabar anigu waa ka hela ruwaayadaas. Fiiriya, gabadha waxayse ku jilaayeen, gabadha uurey leedahay, ninaa qabo, waxay u baahan tahay iyo guriga markii wax looga baahan yahay, qaabkay ugu sheegayso qaab cabsi cabsi ku jirto intay soo ag fadhiisato. Yaa baby baby ma dhahayso, no baby maaha, xaaji, xaaji, saana u baahannahay, xaaji, intuu mobilqso wala tabeynay. Adiga ninka ku qaba saas dhan uga baqay, ii sheeg. Qofka aa habeenka isku dhar dhigitiin saas dhan uga baqay, xitaa qofka shukaansanaysid. Ama gabdhaha Soomaalida waa way ka baqaan nimanka. War qofka markaa shukaansanaysid inaa isdhex gashiin la rabaa, saa inaa isku dhex gashiin. Baqbaqo wax lahay ma jiro. Waa qof dadka dhan kaaga sokeeyo, waa qof dadka dhan kaaga sokeeyo. Maxaa tahay qofkaa laga baqayo la girgiriiraayo? Baqbaqo haddaa rabo guriga aabbahay iyo hooyaday maa fadhiyo, aabbahay marka ul soo qaataba maa dhaho alla aabbow, alla aabbow ma dhaho. Maxaa waay wax jira le laga sheekeynaya, wax kastoo lasoo gudbiyo wax jira le laga sheekeeya. Saw marka dadaa marka aniga iyo Bisla mumurmaynan waxay dhihi jireen, "Allah, ninka waa ku qaylinoosaa, Allah, ninka saana yeelo." Ani waa yaabi jira, waxaa dhihi jira, yaa dadka maxaa ka qaldan? Gabdhaha maxaa ka qaldan? Gabdhaha maxaa ka qaldan oo nin lagu qaylinaya mise nin wax la dhahay ma arki jirin miya? Iyaga bis in lagu qayliya iska jecel yihiin miya? Yaa iyaga bis in lagu qayliya iska jecel yihiin miya? Oh my goodness, wax aad tartiib in kuu sheekeynayo ma laha. Jiimaa ka soo baxay aa ku dhahay, aniga dhan fresh fresh ahay. This is my life, anaa go'aanka gaarayo. Tan waa noloshayda, anigaa go'aanka gaarayo. Wax markii liiga celiya adduunka Ilaahay ugu jeclahayba, waxa iga celinin tan anigaa iska leh, anaa go'aanka gaarayo, qaabkaa u hadlay iyo qaabkaan u hadlaynin. Wow, ha igu kicin dhiigga, ha igu kicinin dhiigga. Adduunku waa loo biri, aniga bilaa stressna ku raaxaystaa rabaaye. Stress iyo dad iskama gedgedi karo. Igu qaado saa, haddaad igu qaadanayna iga tag. Aday ku taala. It's up to you, it's up to you. Saa ah igu qaada ama ha igu qaadanin, it's up to you. Ani waa cunaa, waa cabaa, kolay waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, Ilaaha mahadaas leh. Naa isku xishow, naa saan yee u dhaqanka Soomaalida dhan inaa soo qabta aa god weyn u qufo inaa ku duuga biga heesaabo. Meeshaasuu maroya, ani hamigayga meeshaasuu maroyaa. Soomaalida dhaqankeeda dhan inaa soo qabta aa god weyn u qodo, dhaqanka shawiistanimada ma aragtay, aa god weyn u qodo, aan saa inta u qodo ku duugo, halkaasay iga maroosaaba. Ani wax walba waxaa lagaaga dhigaa ee mataqaan saanyeel, lugaha isku dhaway, gacmaha saa iskugu qabo, afka isku qabo, ninka hortiisa afkaa ku qaadin, ninka ha fiirinin, korkor ha u fiirinin, saa ha yeelin. Waa iska dhex arki rabaane. Saanaa iskaga dhex arki rabaa wallahi saas. Teeda kaleeto, wiilasha waxaa u sheegayaa, please and please, naftiina waqti geliya. Gabdhahan aad daba dhigateen aa mataqaanaaye aad dabadoodii iyo ilnaasooda ka sheekeynaysiin iska dhaafa. It's so sad. TikToka dhinac kale u fiiriya oo ajaanibta isticmaalaya, naag naasaheedii dabadeeda la daba dhigta ma jirta ilaa Soomaalida. Soomaalida TikTok ku dhex waalate, Soomaalida TikTok ku dhex waalate.
Soomaalida wallahi TikTok ku dhex waalatay, aad ugu dhex waalatay. Cadow badan iyo balaayi balaayaa kasoo dhex baxa. Cuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maantoo dhan wax lee lasoo qarxinaa, maantoo dhan wax lee la wadaa. Yaa sir alla, beri anoo saa u kala taagan hadday aragtiin ha ii qabanina. Horta afakaro waxbaa banaankiiga yaalo. Beri haddii la keeno aniga dabaqa dariska huf video hadda kor aa soo dhigan oo ogeed maahno dabaqa dariska wuu bamani sheegaan. Labadaas mid waay: yaa amaa inaa indha adayg indhaha inka soo galgalo, yaa amaa inaa dabaqa iska tuuro. Labadaas mid. Laakiinse marka horeeto inaa aaminaa ka horeysanin aada weyn, inaa aaminaba kaa horeysaba aa wax iga duubtid inaan ku aamino. Teeda kaleeta anu ceeb waxa u aqaanaa wax saa laisku gelgelinaya markii la keeno, intaas la ceeb u aqaanaa ani. Wax kaleeto waa iska caadi de, faarfaar iyo waxaasiyo is okay, faar is okay, faar is okay, laakiin shub shib sha shu shu taas yes, taas faar weyn waaye. Hadda gabadha hadeertaan oo mataqaanaaye ii sheeg ay ku dhadhegan yihiin naagahan iyo nimankan oo fiidiyogeeda la keeno oo mataqaanaaye dhakhtarka ku jirtay, waxaas hadda mafaara, waxaas hadda mafaara. Ilaahan ku dharshay, qof xanuunsan oo kabaabiysan oo isbitaal ku jiro oo operation ku jiro oo mataqaanaaye ii sheeg hool ku socoto oo shaqo ku socoto aa mataqaanaaye aa la leeyahay heblaayo waa lasoo qarxiyey. Waxaas hadda faar miyaa? Qof dhiig ka socdo oo mataqaan asagiiba cirbada iyo midiyo lagu mudmudooyo, hadda waxaas faar miyaa? Ilaahay ku dhaarshay, wax faar laga dhigaa la waayahe. Wax faar laga dhigo dumarkan iyagaa cadow isku ah, raggiina intaasay wax yar ka raadinaya, saas u warwareejinaya. That's not faar. Maalin walba TikToka qaybta Soomaalida ugu jirta ee qaybta cadaanka gal. TikToka qaybta cadaanka inaa geshid, sida cadaanka kuula share garaynaya. Maanta operationa gel rabaa, wadan hebela u socdaa, ila socdaa, operationka intaasuu saaco igu qaatay, intaasuu iga yeelay, intaa layga jaray, intaa layga yeelay, intaa layga soo daawo, soo daawo. Sister and brother, that's not fair. Waxaas fair ma aha. Hay filiye, maanta dhan flower soo dirsan abaa soo qabsano ama di kale no ha skorta ay u kicin anige. Ma fahante? Waxaas fair ma aha. Teeda kaleeta, naag qarash haysato oo lacag haysato unbaa isqarash karaysa. Naag gaajaade oo nin gacanta u hoos dhiganaysa dee isma qarash garay karto. If you have money, wax kasta ku fakaraya. Ani sanka hadda inaan yaraystaa rabaa. Calooshaan aan maalin walba gymka aadaya, xulustaan aa go'aynin intaa soo qaado ina kuwan eberkay aa ku buuxiya u baahanahay. Believe me, qaybtan kordha zero a kaa ku dhaa. Faarax miyaa lisdhooya? Faarax qaybta hore Faarax miyaa lisdhooya? Waa kusoo buuxinaan ku dhaha, dhowna ninaa ku sirsira alle abo mujeed miyaa saa u shidana u kala xiranahay yaa dhexda taako, qaarka dambe wuu, xabadka hore wuu ifahane. Money, if you have money, hadda inii sheega gaajada inka qaylisiinayse. Qofka markuu money haysto aaduu iskugu mashquulaa. Money markaa haysato waa isku mashquulayhaa ku dheh. Sankaa yaraysanee, afkaa yaraysanee. Aniga waa kaasaa faruuryaha maalin dhexdaas soo buuxsaday. Hadda waa iga sii degooyaan. Maalmihii hore kow saa'id ii barsanaayeen because waa ku cusbaayeen. Hadda laakiin waa iga sii degooyaan. Haa, rag badana ku riyooda isdhahaya hal mar muu dhawaatid faruuryahaas ka sheekee. Qarashaa gala, laakiin ugu yaraan 1000 euro oo dhowdaa qarashka gale. Kuwaana markii lasoo habeeyo iyo kuwan kaleeta ugu daran, aniga dhan liima soo dhawaanaya markaa because qarashka adduunkaa gale, because qarashka adduunkaa gale markaas. Soo marka wax faar iyo wax kaleetaa kala jiraan, ma fahante? Wax fashalaada lama Soomaalida agtooda waxyaabaha qaar you all from baadiyo. Hadda inii sheegaahe TikTok le isticmaalaysid dalaqa soo dhis. Of course, wax kasta waxay kula noqonayaan wax xunay kula noqonayaan.
Alaikum.
Wacalaykum salaam, darling, soo dhawo.
Hi babe, why you shouting maanta? Maxaa kaa qaldan?
Of course de, maxaa kaa khaldan? Maxay tahay?
Yaa kaa xanaajiyey?
Looyahay.
Yaa kaa xanaajiyey?
Dee dad badan.
Okay, ku tuf marka, ku soco.
Soo qaba caashadiine, Caasha.
Isa ood.
Missä sinä olet? Olet kuntosalilla. Minä olen kuntosalilla.
Naa kaali soo mar. Oo ku Gymka kuu raacaa, soo bax rakaas.
Why kuu soo maraa? Faruur maba lihid adige.
Waa still I have to is dhiso, walaal macaan.
Baruurtii mar hore ka dhuumatee.
Faylan, adiga fiidiyogaaga si la keenay ahayd.
Anuma
Anaa haysto, sariirta korkeedaa ku dhegsaday.